Waa u leedahay, waa nagu tufi kartaa. Ilma adeerteed baan nahay. Waxa weeye gabar waadeena weye saan u malaynaya. Anigu ma garanayo, ma garanaysaa, dhiiggan Xabashida iyo jacaylkan meesha ka keentay, laakiin gabar in adeerteena weye, waa ma garanaysaa, xaq bay u leedahay. Laakiin adigu Orom miskiina oo baktiyey oo waxaad tahay Amxaari ah, halkaa ii fadhi.
May, runta laakiin waa lama huraan, walaalo. Runta waa lama huraan. Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa, aal Soomaali dhul ay degto oo dhan ma waxaa siiyey?
Fadxiyay, Fadxiyay, si caadiya mau doodnaa marka? Fadxiyay, si caadiya mau doodnaa adiga marka?
Haa, wallahi waan doodayna.
Idhegeyso, adig gabar Soomaaliya horta miyaa tahay? Dhiiggaaga caadiga, macnaa ethnicitygaaga waa maxay? Ma Soomaali baa tahay?
Ethiopian baan anigu.
May, Ethiopian waa qabiilo isu tegayo kore, laakiin dhiigga yaa kasii tahay adiga?
Ethiopian baan ani.
Yaa kasii tahay? Yaa kasii tahay? Ethiopian, Orom?
Amaara baan ahay.
Marka abaha Amxaari buu ahaa, sooma?
Amaara baan ahay, waan ko.
Maya dee, waa ka wecweecanaysaa. Fiiri, gabar Soomaaliyeed baa tahay haddaa rabto.
May, Soomaali ma iyo ani Soomaali ha igu qasbin.
Amxaar baa tahay marka.
Haa.
Dee haynagu soo wadin innaga laftigeenna eh, hore u sii wado oo Amxaare eh.
Maya inaan
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa gabar Oromo oo sheegtay in Soomaaliya ayba leedahay Itoobiya. Bal maxay ku keentay arrinkaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, idinkuna aad igula daawataan iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadeeda kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Gabadhan Oromada ah ayaa sheegtay in Soomaaliya ay leedahayba Itoobiya oo waxay rabtan ay ka samaysan karto haddii ay u baahato. Waxaa dood dhexmartay gabadhan iyo wiil wadani ah, ayadoona sheegtay in Soomaaliya ayba leedahay Itoobiya. Balse maxay arrinkan ku keentay? Maxayse tahay ujeedka ka dambeysa? Yaase arrintan usoo dhiibay gabadhan? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkeeda inaan idinkaga dhex baxo ee soo dhawaada. Marka hore aan isla daawano muuqaalkeeda.
Waa u leedahay, waa nagu tufi kartaa. Ilma adeerteed baan nahay. Waxa weeye gabar waadeena weye saan u malaynaya. Anigu ma garanayo, ma garanaysaa, dhiiggan Xabashida iyo jacaylkan meesha ka keentay, laakiin gabar in adeerteena weye, waa ma garanaysaa, xaq bay u leedahay. Laakiin adigu Orom miskiina oo baktiyey oo waxaad tahay Amxaari ah, halkaa ii fadhi.
May, runta laakiin waa lama huraan, walaalo. Runta waa lama huraan. Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa, aal Soomaali dhul ay degto oo dhan ma waxaa siiyey?
Fadxiyay, Fadxiyay, si caadiya mau doodnaa marka? Fadxiyay, si caadiya mau doodnaa adiga marka?
Haa, wallahi waan doodayna.
Idhegeyso, adig gabar Soomaaliya horta miyaa tahay? Dhiiggaaga caadiga, macnaa ethnicitygaaga waa maxay? Ma Soomaali baa tahay?
Ethiopian baan anigu.
May, Ethiopian waa qabiilo isu tegayo kore, laakiin dhiigga yaa kasii tahay adiga?
Ethiopian baan ani.
Yaa kasii tahay? Yaa kasii tahay? Ethiopian, Orom?
Amaara baan ahay.
Marka abaha Amxaari buu ahaa, sooma?
Amaara baan ahay, waan ko.
Maya dee, waa ka wecweecanaysaa. Fiiri, gabar Soomaaliyeed baa tahay haddaa rabto.
May, Soomaali ma iyo ani Soomaali ha igu qasbin.
Amxaar baa tahay marka.
Haa.
Dee haynagu soo wadin innaga laftigeenna eh, hore u sii wado oo Amxaare eh.
Maya, inantan waa iska kaftantaa niyo.
Amxaaradii casayd weeyaane.
Inantan Amxaaro maaha niyo, waa iska sheeganaysaa, anaa garanaya. Waa xabad Ethiopiana weye, xabad waxa weeye Ogaadeena weye qoftan. Marka calaa kulli xaal, ma garanaysaa, waxaad rabta u aaminsanaan kartaa, ma garanaysaa, muhiimadda waxa weeye, ma garanaysaa, in aad dhahdo Soomaali baa wax siinay adigoo miskiina oo, ma garanaysaa, adigiiba meel aadan haysan oo afar xabo isu tagaya, ma garanaysaa, horta waa ku qaldan tahay markaad dhahayso Soomaalina, ma garanaysaa, waxbaan siiyey. Soomaali baa tiri, waa dad badan bay ka dhigan tahay. Dadkaa badan hal qof maaha. Markuu ku imaanaya, xaggee deganaa asagu? Xaggee kaaga yimi? Ma garanaysaa?
Qax buu ahaa, qax.
Xagee ka soo qaxay marka? Macnaha Carabtu ka soo qaxay?
Wuxuu kasoo, ani waxaan maqlay isagoo qaxa ayuu boqortooyada u yimid Maqdisho. Marka waxaa la dhihi jiray Maqdas.
Maxaa iga qaadan weyda marka hadda? Hadda ma iga qaadato waay hadda xiniyo leeda.
Ya.
Hadda maxaa iga qaadan weyda marka?
Hadda waxaan kaaga qaadanaya, fiiriya, adduunka waxaa shaqeeyo saxiix baa shaqeeyo, waad ogtahay, sax?
Waa garta.
Aniga marka boqortooyihii markuu siinayey wuxuu dhahay dadkan waa dad ila diira, waa dadkaygii ee wadan ee harsadaan ama ee degaan ha loo siiyo, ha loo ogolaado.
Marka warqad Minilik wuu saxiixay, laakiin wadanka in Maqdas la dhihi jiray way ku jirtaa meelaha yaalaan maababka adduunka, yacni hore way taallaa oo wuxuu ku jiraa.
Fadxiyay, hadalkaaga iska hor imaanaya, adaa isdilaya moogta.
Mayme beeta mangistugu yaalay, dhegeyso. Warqadda markuu u saxiixayay qaata muun dhihin inuu u ogolaaday inay deganaadaan markuu rabaan Etoobiya inay ka ceshan karaan, wadankana magaciisa uu yahay Maqdas. Maqdasna waa Muqdisho.
Horta ma taqaanaa Soomaalida dhulkeedu? Ma taqaanaa Soomaali? Aniga xuduud waxay ah meel kasta oo laga helayo qof Soomaali ku hadla oo magaranaysa Soomaaliya, ma fahantay? Marka inaad dhahdo Muqdisho anaa siiyey, ma garanaysaa, Itoobiyana markii ay Jigjiga magaranaysaa
Kaale xoog ogaadeen igaga dhigdaano, ogaadeenkaad igu wada maxay tahay?
Abaheed waa oji reer Cabdullah, ah, reer Cabdullah wey. Qofta waa la garanaya, qofta caan
Reer Cabdille may, yani reer Cabdille may, ogaadeenba ma
Ma garatay inaad ma garanaysaa marka saxiixan uu sheegayo oo ma garanaysaa dhulka Soomaalida qaarna uu ku qaadanayo, qaarna uu ku bixinayo oo kaga tegayo, isagoo hub iyo ciidan haysta, waa maxay macnaha? Hadda Etoobiya, Jigjiga Etoobiya ka mid tahay baa aaminsan tahay, soo ma?
Waa Etoobiya, haa, way tahay, way tahay.
Hadda sidee, ma garanaysaa, Soomaalida halkaa intuu ku siiyey uu yidhaahday, ma garanaysaa, Soomaali halkan dhinacan ogaadanaya?
Kuwaas way lahaayeen de, ani waxaan ka hadlaya kuwan dhinacan ka hadlaya, kaas waaba Etoobiya.
Okay, marka adiga hadda mar labaad bay sixiraysaa. Dada kan haddii ay yihiin dad soo qaxay, sidee bee Soomaalidu kililka u deganaayeen hadduu, ma garanaysaa, aysan isir iyo, ma garanaysaa, wax dad meesha ku dhashay oo ku farcma haddaysan ahayn, sidee bee, ma garanaysaa, ku deganaayeen kuwaas, kuwanna, ma garanaysaa, inta yimaadaan siisay oo ay isku af ku noqdeen?
Kuwa kuwa kale Jigjiga degan baa jeedaa.
Jigjiga iyo Soomaalida kale, ha. Sidee isku af ku noqon karaan marka? Ilaa fiir, qaar waxaad tirahda iyagoo socda ii yimaadeen waan siiyey, sooma?
Dee Soomaali way ballaaran tahay, maxaa Soomaalidu
Haddii dadku maya, waa dad macnaha waxa ka soo qaatay laba dhinac baa ka dhigtay, moogtahay? Dad waxaa tiri qaarna iyagoo socda, qaarna meesha ii deganaayeen. Sideeba marka isku isir ku noqon karaan macnaha ilaa dad qaxootiyo
Soomaali Galbeed baa jirto. Soomaali Galbeed iyagu weligood dhinacna way ku dhasheen, way kasoo farcaanadeen, waana dhul Etoobiya kusoo dhaldhasheen oo ku farcaanadeen ay joogaan. Kuwana koonfurkana maba dhul iyo wadan mayna haysan. Taas waay ay u rabaan inay ku darsadaan deegaamada maaragtay Etoobiya kamid ah. Taana de ma dhacayso, waa riyo.
Hadda su-aasheeda ma fahmin. Haddii kuwa kan waadeynaya ay ku farcameen, kuwa kaletona qaxootinimo ay ku yimaadeen, sidee isku isir labada u noqdeen macnaha? Ilaa fiiri, laba dadoo kala duwan weye sida hadalkaaga u dhigtay, sooma?
Isir maxaa, waxba kama dhexeeyaba kuwaas iyo kuwane.
Soomaalida Etoobiya, Soomaalida magaranaysa Etoobiya iyo Soomaalida caadiga waxba kama dhexeeyaan?
Dee waxba kama dhexeeyaan, ma ogid Soomaalidaas iyo Soomaalidane.
Sidee isku af ku noqdeen marka, inaader?
Dee maxaa adduunkan carabkan soo isku luuqad maaha? Elatri iyo Tigris isku luuqad maaha? Masku dhulba, masku wadanba, masku jaha waa maya.
Okay, qabiilka halkaa degan oo Qabiilka halkaa degan oo u badan Ogaadeenka, sidee Soomaali ku noqdeen marka?
Qasab maaha. Soomaali maan ogaadeen baa la dadkaas luuqadan bay ku hadlaan.
Maya,
Dad waxaa jirto, fiir, dad waxaa jirto Ogaadeen kamid a oo jecel Soomaalinimo. Soomaaliga waa riyo. Xataa aniga waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha xataa inuu iska dhiibo meeshaas uu kusoo laabtay Etoobiyaanimadiisa.
Ra-iisul wasaare Xamsa aad sheegaysaa miya?
Ha, waa Etoobiyaan, Etoobiyaanimadiisa imaad Muqdisho. Annaga waan siinay dadkaas haddaan Etoobiyaan nahay.
Macnaha dhulka waa la xoreynayaa, Ogaadeenayaa ku sheegayso. Ma garanaysaa waxa weeye.
Yaa xoreen Yaa xoreen, riyo waaye. Helma helma bay dhaana Itoobiyaanka, helm helm waaye.
Sax weye. Dadka kale maxaa u aamusan? Ma soo qabsadaan BMF iyo
Way iska.
Maxaa haysa adigeed iyaantan warkaaga ya?
Ani waa fiicanahay.
Haye, weli dhiig kaama qaadin, moogtahay?
Maxaa iga qaada? Aan Etoobiyaan ahayn ku dhahe.
May, dhiigga kalaa sheegaya, ani Itoobiyana adaa isu ah, moogtahay ya?
Dhiigga iga qaada marka.
Dhiig macnaha ma garanaysaa, ma qof, ma garanaysaa, qof qurux badan baa tahay, ma single baa tahay, ma waxaasoo quruxa xagee la joog, waxaasoo dhiig la dhahaa, moogta? Test badan baa in lagaa qaada u baahan tahay, maasha Allah.
Dhiigga maka waxaasaa la sheegaa miya?
Exactly, ha.
Indeet nashkulaa dhanani waan fiicanahay laakiin.
Maxaa xaas baa tahay miya, Fatxiya, mise?
Ani ma maxaas miya.
Wallahi maasha Allah, dee qof maasha Allah aada u qurux badan baa tahay. Waxa weeye Maxaa kuu diiday, magaranaysa, inaad nolol samaysato oo aad ka xirooto dhaxanta iyo waxaas?
Ma rabi nolol. Ar af Soomaali, af Ethiopian, af Soomaali adoo kusoo qoro ku dhaanto. Waxaad sheegaysa ma fahmin. Waxaa dhahday ishimin ay waxaas af Ethiopian basnasraata af Soomaaliga igula hadal.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.